Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 3da bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 8da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo uu ka bilowday qorshe Israa'iil lagu siinayo diyaaradaha duqeymaha istaraatiijiga geysta ee B-2 iyo gantaalaha dhufaysyada iyo qalcadaha lagu burburiyo, xilli xiisadda Bariga Dhexe cirka isku sii shareerayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo xaqiijiyey in waxyeello weyn ay soo gaartay xarunta nuclearka Fardo duqayntii Maraykanka uu halkaasi uu ku qaaday awgeed. 14 wasiir oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu iyo afhayeenka baarlamaanka Israa'iil oo ku baaqay in Daanta Galbeed lagu darsado dhulkii Israa'iil ay uga qabsatay Falastiiniyiinta. Duulaankii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan oo arrin la yaab leh oo aysan filayn Netanyahu iyo Trump ka dhaliyey gudaha dalka Iiraan. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa arrintan. Ma dhaba in Sacuudiga iyo dalal kale oo Carbeed ay Israa'iil ka taageereen sidii looga hortegi lahaa gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan intii lagu jiray dagaalkii 12ka maalmood? Xog cusub oo yaab leh oo soo baxday ayaan idiin faahfaahin doonaa. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Musharaxa Muslimka ah ee u sharaxan doorashada duqa magaalada New York oo si adag uga falceliyey in Trump dhalashada Maraykanka inta kala laabto dalkan uu ka masaafuriyo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka xagga Maraykanka ayaynu ku bilaabaynaa, halkaasi oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay warar ka soo yaray Donald Trump oo lidi ku ah musharaxa Muslimka ee da'da yar ee u tartamaya doorashada bisha Nofembar dhici doonta ee duqa magaalada New York. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo arrintan la xiriira, gaar ahaan hadalladan ka soo yeeraya Trump ee lidiga ku ah musharaxaasi. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in musharaxan haddii uusan la shaqayn waaxda socdaalka iyo kastamka ee dalka Maraykanka ee loo yaqaan ICE in markaa uu xiri doono, ayaa arrimahani waxaa ka jawaabay Zohran Mamdani oo isagu ku guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee xisbiga Dimuqraadiga ee musharaxa duqa magaalada New York. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu hanjabay inuu kala noqonayo dhalashada Maraykanka, isla markaasna uu musaafiriin doono, isagoo carabka ku adkeeyey inuusan aqbalayn cabsigelin iyo aamusnaan caynkaasi ah. Hadalkan ayuu ku sheegay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo uga jawaabay hadallo Trump ka soo yeeray oo ku aadanaa in musharaxan dalka laga musaafirin doono haddii uu la shaqayn hay-adda ICE. Mamdani ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Trump ereyadaasi wuxuu u adeegsaday si ka baxsan jebinta sharciga, sababtoo ah, buu yidhi, ma ogolaanayo ICE inay i cabsi geliso iyo in sidoo kale ay cabsi geliso magaaladayada. Hadallada Trump waxay weerar ku yihiin dimuqraadiyaddeenna, waxayna fariin u yihiin qof kasta oo reer New York ah oo diidan inuu aamuso. Ma aqbalayno aamusnaan iyo hanjabaad, ayuu yidhi. Trump ayaa isagoo ku sugan gobolka Florida waxaa dadka wararka fidiya uu u sheegay in haddii Mamdani uusan la shaqayn waaxda socdaalka iyo kastamka in qasab ay noqon doonto in la xidho. Talaadadii, Mamdani oo xubin ka ah golaha wakiilada ee gobolka New York ayaa ku guulaystay doorashadii hordhac ahayd ee xisbiga Dimuqraadiga, isla markaasna waxa uu ku guulaystay in uu matalo doorashada dhici doonta. Sida laga soo xigtay natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashada horodhac ah ee xisbiyada ay ku tartamayeen dhexdooda, Mamdani wuxuu helay 56% codadkii la dhiibtay, isagoo 12 dhibcood ka sara maray ninkii la tartamayey oo ahaa guddoomiyaha gobolka New York, Andrew Cuomo.
Haddii uu ku guulaysto doorashada guud ee dhici doonta 4ta bisha Nofembar, Mamdani oo 33 jir ah ayaa noqon doona duqa magaalada New York, waxaana uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Muslima ee xilkaasi qabta. Mamdani oo si weyn loogu yaqaano inuu dhanka xisbiga Dimuqraadiga aad ugu jajaban yahay, islamarkaasna ka mid ah xubnaha soshalistaha, ayaa intii lagu jiray ololaha wuxuu ballan qaaday in gaadiidka dadweynaha uu ka dhigi doono bilaash, in la joojin doono kororka kirada guryaha iyo in cashuuraha laga qaado dadka hantida leh la kordhi doono. Laakiin waxaa la sheegayaa siyaasaddiisa in ay aad uga soo horjeedo siyaasadda Madaxweyne Trump, waxaana lagu soo warramayaa in haatan uu wajahayo culays weyn ooga imaanaya madaxweynaha Maraykanka. Laakiin waxa uu ku adkaysanayaa musharaxani inuu qaanuunka ku yuuraro, isla markaasna uusan dheg jalaq u siinayn hadallada ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markana bal aynu eegna xagga Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Inkastoo dadaalaha xabad joojina ay socdaan, haddana waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay waddo duqayn cir iyo dhul iyo bad ah, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in dad aad u fara badan ay ku dhinteen qaybo kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in Israa'iil ilaa iyo shan goobood oo ku yaala dhanka waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza dadka ay ku amartay inay iskaga baxaan aaggaasi. Waxaana arrimahan lagu tilmaamay inay tahay cadaadis Israa'iil ay ku doonayso Xamaas inay ku aqbasho hindisaha iminka la soo gudbiyey oo aysan ka keenin dood iyo hadal. Dhanka diblomaasiyadda arrimahan markaynu eegno, wasiirka arrimaha Bariga Dhexe ee dalka Britain, Hamish Falconer, ayaa sheegay in dalkiisa si buuxda ay uga go'an tahay xalka laba dowladooda oo lagu xaliyo khilaafka Israa'iil iyo Falastiin ee gaamuray, taas oo ku tilmaamay inay tahay waddada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta oo cadaalad ku dhisan, oo sida hadalka uu yiri. Wasiirka ayaa sidoo kale cambaareeyey ballaarinta deegaanada Israa'iil ay haysato ee ay ka dhisayso Daanta Galbeed la haysto, isagoo tilmaamaya inay khatar ku yihiin arrimahaasi suurtagalnimada xalka laba dowladood. Ballaarinta deegaanada la haysto iyo wax ka beddelka dhaqaalaha ee Israa'iil ka wado Daanta Galbeed waxay halis gelinayaan fursadda keliya ee lagu gaari karo xal waara, ayuu yiri wasiirka. Britain ayaa marar badan ku celcelisay xalka laba dowladood inuu yahay saldhigga siyaasadeed arrimaha Bariga Dhexe, iyadoo taageeraysa wadaxaajood cadaalad ku dhisan, oo sida hadalka loo dhigaya, oo labada dhinac ay dhex maraan. Haddaba inkastoo hadalkan uu ka soo yeerayay wasiirkan, laakiin saacadihii lasoo dhaafay baarlamaanka Britain wuxuu qaaday tillaabo lagu mamnuucayo mid ka mid ah ururada u ololeeya arrimaha Falastiiniyiinta oo laga mamnuucay dalka Britain. Ururkan wuxuu ahaa mid ka mid ah ururada ugu badan ee qabaqaabin jiray banaanbaxyada ka dhici jiray waddanka Britain, gaar ahaan magaalada London. Ururkan oo lagu magacaabo Palestine Action ayaa waxaa la sheegayaa in sababaha loo mamnuucay ay ka mid tahay kadib markii ay sameeyeen, sida hadalka loo dhigay, xadgudubyo, gaar ahaan markii ay tageen goobo gaar loo leeyahay iyo goobaha dowladda, sida saldhig ciidan oo intay gudaha u galeen la sheegay in markaasi mudaharaad ay ka sameeyeen. Dhinaca kale, waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Britain dowladda ay ku cadaadinayaan in ay aqoonsato dowlad Falastiiniinta ay leeyihiin, bacdamaa ay ka mid ahayd ballanqaadkii uu sameeyey xisbiga Shaqaalaha ama Labourka doorashada markii uu soo galay bishan bisheedii kale sanadkii lasoo dhaafay. Waa tahay, haddaba isla wararka Daanta Galbeed inteena ka bixin, war weyn ayaa Israa'iil ka soo yeeraya. Warkan 14 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo weliba guddoomiyihii baarlamaanka Israa'iil ayaa waxay leeyihiin Daanta Galbeed waa inaan ku darsannaa dhulka Israa'iil. Warbixinta intaanan idiin soo gudbin, horta daawadayaal ayaa dhowr jeerna soo weydiiyey waxa loola jeeda Daanta Galbeed ee la haysto iyo sida qariiradan ay tahay. Haddaba aan idin tusino marka ugu horeysaba qariiradan Israa'iil iyo Falastiin. Dhulkan markiisii hore wuxuu ahaa Falastiin, laakiin 1948-dii ayaa la kala qaybiyey. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday inta calaamadda hurdiga ayaa waxaa loo daayay Falastiiniyiinta, waa Daanta Galbeed oo dhankan Jordan xigta oo ay ka mid tahay Ramallah iyo Qudusta Bari iyo Hebron ama Khaliil iyo Tulkaram iyo deegaanadaas ay ku yaalaan. Dhulka marka sababta loo leeyahay Daanta Galbeed ee la haysto waxaa ugu wacan Israa'iil ma ahan dhulkii loo qoondeeyey markii la kala qaybinayay dhulkii Falastiiniyiinta, oo dhulkan Daanta Galbeed iyo cirifka yarka oo Gaza ah waxaa loo qoondeeyey Falastiiniyiinta inay ku noolaadaan. Inta kale Israa'iil baa la siiyey, ka soo bilow Xayfa ilaa Talaabiib, ilaa Ashdood, ilaa Casqalaan, ilaa iyo xaggan hoose oo xadka dalka Masar. Marka qariiradan sababta loo leeyahay Daanta Galbeedta la haysto waxay tahay 1967dii dagaalkii Carabta iyo Masar, Carabta iyo Israa'iil dhex maray, ayaa Israa'iil waxay ku qabsatay Daanta Galbeed buuraleyda Golan qayb ka mid ah. Waxay kaloo ku qabsatay, inkastoo buuraleyda Golan ay aad u qabsatay 73dii, laakiin 67dii waxay qabsatay bariga Qudus, Daanta Galbeed, Sinai qayb ka mid ah iyo weliba Marinka Gaza. Marka inkastoo Israa'iil ay haysato dhulkii Falastiiniyiinta, haddana dhulkan Daanta Galbeed waa uu ka duwan yahay dhulalka kale ee Israa'iil horey u qabsatay. Kuwaas qaanuun ahaan baa loo siiyey Israa'iil inay leedahay, laakiin Daanta Galbeed waa dhul Falastiiniya. Dhulkii loogu talagalay marka in Falastiiniyiinta dowlad ay leeyihiin looga dhiso ayaa tan iyo 1993dii markii la gaaray heshiiskii Oslo ee Carafaad iyo Shimcuun Peres, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, ayaa intaas Israa'iil waxay waday deegaameyn sharci darro ah. Hadda marka waxayba doonaysaa Israa'iil dhulkii hore, ha noqoto Xayfa, Talaabiib, Casqalaan, Umarashrash, in lagu darsado. Aynu eegna markaa warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey wax laga qoray. 14 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo afhayeenka baarlamaanka Israa'iil Amir Ohana ayaa waxay ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si degdega ula wareego Daanta Galbeed, islamarkaasna ku dhawaaqo dhulkaas in Israa'iil ay leedahay. Ohana iyo 14-ka wasiir oo ka tirsan xisbiga Likuud ayaa fariin arrintaasi ku saabsan waxay u direen guddoomiyaha xisbiga Likuud oo ah Netanyahu. Sidaasi waxaa faafiyey wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich oo fariimahan ku baahiyey baraha bulshada. Warqadan ay saxiixeen xubnahan ayaa waxaa lagu yidhi: annaga oo ah wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan senatka, raalli ahaada, waa Knessetka Israa'iil, waa aqalka baarlamaanka, waxaan dalbanaynaa in si degdeg ah loo hirgeliyo in Israa'iil xukunkeeda iyo qaanuunkeeda laga hirgeliyo Juudiya iyo Samaariya, waa magaca diimeed ee Yuhuudda ay ugu yeerto Daanta Galbeed ee la haysto. Waxay sidoo kale Xuseen in xukuumadda imika ay tahay in go'aan arrintaasi ay ka gaarto inta kalfadhiga baarlamaanka uu furan yahay oo aan la xirin 27-ka bishan Juulaay. Warqadan ayaa waxay sidoo kale ku doodayaan in imika ay jirto fursad muhiim ah oo dhanka istaraatiijiyadda, gaar ahaan taageerada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ku sheegeen inay tahay fursad dahabi ah oo dhulkan ay kula wareegi karaan. Qaramada Midoobay waxay ku adkaysanaysaa in deegaanada laga dhisayo Daanta Galbeed ay yihiin kuwo qaanuunka ka baxsan, waxaana looga digay Israa'iil in arrintaasi ay wiiqayso xalka laba dowladood. Waxaana arrintan sidoo kale si weyn uga hadlay maalinimadii Arbacada wasiirka cadaaladda Israa'iil Yariv Levin intii lagu jiray kulan uu la yeeshay guddoomiyaha golaha degmooyinka dhulka la haystay ee Daanta Galbeed Yossi Dagan, waxaana uu sheegay in imika la joogo wakhtigii si buuxda Israa'iil ay u qaadan lahayd Daanta Galbeed. Arrintan ayaa waxay dhalisay falcelin ka imaanaysa madaxtooyada Falastiiniyiinta iyo dalalka Carabta. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Falastiiniyiinta Nabiil Abu Rudaynah ayaa waxa uu yidhi baaqyadan waa dadaal Israa'iil ugu jirta inay si buuxda u baabi'iso qadiyadda Falastiin. Dhinaca kale, waddamada Sacuudiga, Jordan iyo Masar ayaa si adag u cambaareeyey tillaabada Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaadato Daanta Galbeed ee la haysto, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga, iyagoo si adagna arrintaasi uga hor yimid. Waaya, haddaba waddamadan waxay cambaareynayaan Israa'iil oo ay leeyihiin Daanta Galbeed in aad qaadatid Israa'iil waa qaanuunka mid ka baxsan, laakiin sheeko la yaab leh oo ku aadan inay difaacaan Israa'iil, gaar ahaan weerarada Iiraan iyo gantaaladeedii, ayaa inoo soo socota. Sheekadaas iyo Iiraan oo qiratay in xarunta Faardo waxyeello weyn ay soo gaartay, iyo weliba sheekada ku saabsan Maraykanka oo hadda laga wado qorshe Israa'iil lagu siinayo diyaaradaha fuliya duqeymaha istaraatiijiga ee loo yaqaano B-2. Intaana sheekooyinkaas u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhinac waxaa laleeyahay waxyeele ayaa soo gaartay xarunta nuclearka ee Fordow. Dhinacna mas-uul kaloo Iiraniya wuxuu leeyahay wax weynna ma soo gaarin. Haddaba aynu ka horumarna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo saacadihii ugu dambeeyey arrimahani ka hadlay. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku qireeyey Cabaas Caraaqji in duqayntii Maraykanku ay fuliyeen ay si ba'an waxyeello ugu geysatay xarunta nuclearka ee Fordow. Caraaqji wuxuu yidhi: "Qofna si rasmi ah uma oga waxa dhab ahaantii ka dhacay Fordow, laakiin waxaan ilaa iyo hadda ognahay waa in duqayntii Maraykanku ku qaaday xarunta ay keentay burbur weyn oo aad u ba'an." Waxaa intaasi uu ku daray in hay-adda tamarta nuclearka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay hadda ku howlan tahay qiimayn iyo baaritaan, warbixintanna ay soo gudbin doonaan. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee Iiraan, Maxamed Islaami. Wuxuu beeniyey suurtagalnimada in warshadaha nuclearka Iiraan la burburin karo xitaa haddii la duqeeyo, isagoo weerarkii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee dalkiisa ku tilmaamay jabin kalena axdiga Qaramada Midoobay. Arrintan waxay caddayn u tahay, buu yidhi, sharciga kaynta in dunida lagu maamulayo, cidna aysan jirin, buu yidhi, markaa in cid kale aysan ixtiraamayn, taas oo uu leeyahay sharciga kaymaha ayaa hadda muuqanaya oo ah sida loo kala xoog weyn yahay in laisku hujuumayo. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in warshadaha nuclearka Iiraan ay yihiin farsamo gudaha, islamarkaasna horumarkooda sii socon doono si xooggan oo joogto ah. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegtay in sawirro laga qaaday dayax gacmeedka ay muujinayaan mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah oo Isniintii ku sugnaa xarunta Fordow, kuwaasi oo la sheegayo in ay baarayeen burburka duqayntii Maraykanka ka dhalatay. Wakaaladda wararka ee AP waxay taasi ku dartay in sawirrada lagu arkay gaadiid xamuula sida cagafcagafyo iyo mishiinada dhulka qoda oo taagan goobtaasi horteeda. Waaya, haddaba weerarkan lagu qaaday Iiraan ujeeddadiisa waxaa qayb ka ahayd oo kale in dadkii shicibka ah, ha noqdeen mucaaradka iyo kuwa taageersan nidaamka Islaamiga, in laga hor keeno dadka. Laakiin arrintaasi arrin ka duwan ayaa dhacday. Maxaa dhacay? Dadkii Iiraaniyiinta ayaa waxay taageereen dowladdoodii. Waxaan leeyahay arrintii waxay dhalisaba midnimo guud. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Taasoo keentay in xitaa dadkii mucaaradka ku ahaa xukuumadda ay si wada jira uga soo horjeestaan cadowga dibadda ah. Wargeyska Financial Times oo soo xiganaya aragtida dad caan ahaa oo mar walba kasoo horjeedi jiray xukuumadda Iiraan, balse markii ay bilaabatay weerarka Israa'iil iyo faragelinta Mareykanka, waxaa kordhay ruuxadda wadaninimo iyo midda midnimo ee shacabka. Dad badan oo horey u dhaleeceyn jiray xukuumadda ayaa hadda la saf noqday dalkooda si ay uga hortagaan weerarada shisheeye. Mid ka mid a tusaalooyinka wargeysku uu bixiyey ayaa ah Reza Kianian oo ah jilaa Iiraani ah oo abaalmarino badan ku guulaystay, kana mid ah dadka mucaaradka ku ahaa nidaamka dalka. Laakiin kadib weerarkii Israa'iil, Kianian iyo mucaaradka kale waxay ka mid noqdeen dadka isu taagay difaaca dalkooda oo 90 milyan ay ku nool yihiin. Wargeyska ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ay raadinayso, uu isku dayey inuu ka faa'iideysto carada shacabka Iiraan ee ka dhanka ah xukuumaddooda si uu ugu baaqo kacdoon, balse taasi ma aysan dhicin sida uu wargeysku xusay. Xitaa mucaaradkii ugu adkaa ee nidaamka waxa ay si kumeel gaara u joojiyeen dhaleeceyntooda, iyagoo u arkaa in Israa'iil ay weerarayso dalka Iiraan laftiisa, ma ahan nidaamka oo keliya. Wargeyska ayaa daabacay qoraal uu Kianian soo dhigay bartiisa Instagram-ka isagoo ugu jawaabaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uuna yidhi: "Qof dibadda jooga kuma amri karo dalkan inuu kaco. Iiraan waa dalkayga, aniga ayaa go'aansanaya waxa aan sameynayo. Ma sugi doono adiga si aad iigu sheegto waxa aan sameynayo." Dareenka wadaninimo ee Iiraan ayaa dib u kacay kadib tobanaan sano oo dadku ay ku jireen kala qaybsanaan siyaasadeed oo baahday, iyadoo nidaamka talada haya uu muddo dheer si xoog leh uga hortegayay codsiyada shacabka ee ku aadan isbeddelka dhaqaale, siyaasadeed iyo midda bulsho.
Intii lagu guda jiray dagaalka oo bilowday 13-kii Juun islamarkaana socday 12 maalmood, ayna ku dhinteen 627 qof oo Iiraaniyiin ah iyo 28 qof oo Israa'iiliyiin ah, hoggaanka Iiraan waxa uu xoogga saaray midnimada shacabka ee ka dhanka ah Israa'iil. Hogaamiyaha sare Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa ammaanay midnimada layaabka leh xilligii dagaalka. Dadka mucaaradka ku ahaa nidaamka waxa ay si kumeel gaara uga tanaasuleen dhaleeceyntooda, iyagoo u arkayay in weerarku uu yahay mid ka dhan ah dalkooda Iiraan oo dhan. Wargeysku waxa uu sheegay in dagaalkan ugu yaraan wakhtigiisa uu ku xoojiyey taageerada shacabka ee dhinaca siyaasadda dowladda oo muhiimadda saartay barnaamijka gantaalada riddada dheer, barnaamijka nukliyeerka iyo ololaha lagula dagaalamayo dadka lala xiriirinayo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, in la ilaaliyo ruuxadda wadaninimo ee cusub ma fududa. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in dowladdu aysan iska indhatiri karin dareenkaas, islamarkaana ay iska ilaaliso siyaasadaha keeni kara kala qaybsanaanta iyo xanaaqa shacabka. Fayaad Sahiid oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo isbedel doona ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay kasoo gudubtay dhibaatooyinkaas sababo la xiriira taariikhdeeda dheer iyo waayo aragnimadeeda ee u leedahay dagaalada iyo duulaanada shisheeye, sida dagaalkii Alexander, Farisiyiintii hore iyo Mongooliyiinta. Waxa uu sidoo kale yidhi isbeddelka dhabta ah ee Iiraan wuxuu ka imaan doonaa oo keliya gudaha dalka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waataa Yaxya, aad buu u mahadsan yahay. Waaya, intaanan ka bixin haddaba wararkan, sheekadii waa noo soo socotaa. Maraykanka oo Israa'iil inuu siiyo ay dhici karto diyaaradaha adduunka cid kale aan la siin ee diyaaradda la B2, waa diyaaraddii hadda lagu duqeynayay Fordo. Laakiin weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil oo ay kaga jawaabaysay weerarada lagu soo qaaday, gantaalihii Iiraan ay soo riday iyo diyaaradihii daroonka ayaa waxaa la sheegayaa waddamo Carbeed inay ka qayb qaateen in laga hortago. Sacuudiga ayaa ka mid ah. Haddaba warbixin uu qoray wargeys ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Israa'iil haddii aynu eegno, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegay in Sacuudigu si qarsoodiha uga qayb qaatay difaaca Israa'iil xilli Israa'iil ay wajahaysay weeraro ballaaran oo ka yimid Iiraan, inkastoo si rasmi ah ay u cambaaraysay weerarada Israa'iil ay qaaday. Sida laga soo xigtay wargeyska Israa'iil Hayom, Riyaad ayaa si hoose ula wadaagtay Israa'iil xogaha dhanka raadaarada, sirdoonka iyo sidoo kale furitaanka hawada waqooyiga dalka Sacuudiga si diyaaradaha Israa'iil ay uga jawaabaan weerarada loogana hortago gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Tani waxaa la sheegay inay ahayd howlgal difaac oo ballaaran. Sacuudi Carabiya waxaa lagu soo warramaya inay ka mid ahayd isbahaysiga is-afgaradka gobolka oo ay ku jiraan Imaaraadka iyo Urdun, kuwaasi oo ka shaqaynayay difaaca iskaashiga uu hogaaminaya Maraykanka si loo joojiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa, bay leedahay jariiraddu, iskaashi sir ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed, kaas oo laleeyahay inkastoo xiriir aysan lahayn, haddana waxay ka wada shaqaynayaan xasiloonida gobolka iyo in laga hortago Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Inkastoo xiriirka dhanka diblomaasiyadda Sacuudiga iyo Israa'iil uusan ahayn mid rasmi ah, warbixintu waxay muujinaysaa isbeddel istaraatiijiya oo qoto dheer oo ka socda gobolka, kaas oo sababi kara isu soo dhowaansho cusub iyo dib u qaabeyn dhanka siyaasadda ah oo la xiriirta dhanka difaaca. Waay, ilaa iyo hadda oo barnaamijkaas aynu wadno ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Sacuudiga iyo dowladahan kale ee Carbeed oo warbixintan wargeyska Israa'iil uu qoray ay ku beeninayaan ama ay ku xaqiijinayaan. Haddii warkaasi wax ka soo kordhan, waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, sheekada ugu dambaysa markale waxaynu ku eegaynaa Maraykanka ayaa waxaa leeyahay diyaaradahan kooban ee 20-ka xaba xitaa aan gaarin ee uu leeyahay ee la yidhahdo B2 in la siiyo Israa'iil. Aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxaysa. Telefishinka Kan 14, waa telefishin Kanaal 14 ee laga leeyahay Israa'iil oo ah telefishin aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka haatan uu ka fiirsanayo in Israa'iil loo ogolaado inay hesho gantaallo qarsoodiya iyo bambaanooyinka awoodda u leh in ay dumiyaan difaacyada iyo weliba qalcadaha dhulka hoostiisa ku yaal. Sida ku xusan qaanuunkan, labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga xubno ka tirsan ayaa aqalka Koongareeska waxay keeneen maalintii shalay ee Arbacada ahayd qorshe ama mooshin Israa'iil lagu ogolaanayo in la siiyo diyaaradaha nuuca loo yaqaano B2 iyo bambaanooyinka xoogga leh, gaar ahaan gantaalka loo yaqaan GBU 57, kaas oo loogu talagalay in lagu burburiyo xarumaha dhulka hoostiisa. Ilo waraadku waxay sheegayaan in tani ay tahay Tilaabo aan horay loo qaadin, waxaana la sheegay in hubkan casriga ah weli Maraykanka uusan cidna siin. Sida ay sheegayaan xildhibaanada keenay qaanuunkan, ujeeddadan waxay tahay baa la yidhi in la xaqiijiyo Iiraan inaysan noqon quwad nuclear. Qaanuunkan waxaa hogaaminaya xildhibaan Mike Lawler oo xisbiga Jamhuuriga ka socda iyo Josh Gottheimer oo xisbiga Dimuqraadiga ka socda, kuwaasi oo ku doodaya in Israa'iil ay tahay saaxiibka military ee ugu dhow Maraykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaasna ay tahay in si madax bannaan ay ugu dhaqaaqi karto in iskeed weerar ay ugu qaado Iiraan. Qorshahan wuxuu si cad u dhigayaa marna looma ogolaan karo Iiraan inay yeelato hubka nuclearka. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Madaxweyne Trump wuxuu ogolaaday in Israa'iil la siiyo qalab taageero, tababar ama agab kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyaa la yidhi in Iiraan aysan yeelan nuclear, isla markaasna Maraykanka awooddiisa la kordhiyo. Liiskan waxaa ka mid ah Iiraan markaasi la rabo in lagaga hortago Israa'iil la siinayo diyaaradda B-2 Spirit oo ah diyaarad qorsoon oo la sheega raadarada inay ka gabmato, iyo sidoo kale bambaanooyinka ama gantaalada GBU 57 oo ah gantaal ama bam miisaankiisu uu yahay 14 tan, looguna talagalay in lagu duqeeyo qalcadaha dhulka hoostiisa. Sida uu sheegay telefishinka Kanaal 14, tilaabadan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya Iiraan in ay dib u bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka socda xarumaha nuclearka ee dhulka hoostiisa. Waa garta. Haddaba sheekadu halkaasi maraysaa. Diyaaraddan waxaa leeyahay marka haddii la siiyo Israa'iil, awalba iyadoo haysatay teknolojiyaddii Maraykanka, haddana Bariga Dhexe cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Xitaa waxaa leeyahay arrintan waxay khatar ku tahay Turkiga. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.